Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga joogtada golaha wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxa aan halkan jecelahay inaan kaga hadlo kelmado yaroo kookooban oo ku saabsan xeerarka iyo qawaaniinta dalka. Sidaynu la soconno, waxaa dekedda Berbera ku xaniban gaadiid tiro badan oo 1000 kor u dhaafaya oo ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo shicib ah oo reer Somaliland ah. Gaadiidkaasi waxay u xaniban yihiin iyagoo cashuurtii la diyaara inay bixiyaan lacag xaaraan ah ama sharci darro ah. Wuxuu hadduu sharci darro noqdo horta waa xaaraan weeye sidiisaba. Lacag sharci darro ah oo lagu soo rogay oo la dhigay dekedda Berbera isbaaro cusub oo la leeyahay gaari kasta oo soo mara waa inuu bixiyaa $80 ama $120 wax u dhigmaa. Waxaan jecelahay horta arrintaa marka hore inaan cambaareeyo anigoo ku hadlaya magacayga ka xildhibaan ahaan. Waxaan leeyahay lacagtaa lagu soo rogay iyo nidaamka wasaaradda howlaha guud ay la timid ee ay dad gaara ku naasnuujinayso sharcigu muu banayn. Waxa haddaanu sharcigu banaynna noqon maayo arrin legal ah, waxay noqonaysaa arrin xaaraan ah. Qaadisteeda iyo bixisteeduba xaaraan bay noqonayaan. Waxaan leeyahay horta dadweynihii diiday ee gaadiidkoodii la soo bixi waayey ee kaga dhaqaaqay dekedda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa ay diideen sharci darro dalkooda in lagu fuliyo. Waxay diideen waxaan xeer jidaynin oo nidaamka sharci ee waddankooda ogolayn inay bixiyaan bay diideen. Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi, ganacsatadii iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Inta la soo baxday oo ilaa hadda 100 gaari ku dhowaad lagu sheegayna, runtii waxaan leenahay arrin qalada baa samayseen, waayo haddaad la degdegto jeebkaaga lacagta ku jirta oo sharci darro ku bixiso, berri haddana inaad ka soo cabato sharci darro dee shaqayn mayso. Sharci darrada aad isku fulisay, gacantaada adigu ku fulisay, hadhow waa lagula dabagelayaa inaad u adkaysato weeye. Marka waxaan leenahay qalad baa samayseen kuwa la soo baxay gaadiidka, kuwa diiday inay la soo baxaanna xaq bay ku taagan yihiin, sharcina way ku taagan yihiin. Waxaanu leenahay oonu sheegaynaa haddaan nahay mudanayaasha golaha wakiilada, ummadda reer Somaliland annaga ka wakiila, haba yaraatee ee xeer khuseeya oo ka hadlaya ama jidaynaya oo xalaaleynaya in halkaa isbaaro la dhigto oo lacag lagu qaado oo golahan soo maray ama golayaasha dejinta ee dalka ka soo baxay ma jirto. Kol haddaanay jirinna oo aan la soo marin dalkan guddiyadiisa ama golayaashiisa xeerdejinta nidaamka lacagta lagu qaadanayana shaqayn mayso, waa lacag baadca weeye. Kama duwana isbaaro bar bannaan la dhigtay oo qori la taagan yahay oo qofkii soo maraba lacag baada lagaga qaadayo. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland aan u soo jeedinaynaa in ay arrintaa dib uga laabato, farahana ay kala laabato, kana qaado isbaarada ay dhex dhigtay dekedda. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa xukuumadda shuruucda iyo qawaaniinta dalka inay ku dhaqanto, ilaaliso. Waxaan sharci jidaynaa muwaadiniinta inaanay ula tegin oo aanay ka qaadin xoog. Xoog maaha meeshu, sharci baa lagu kala socdaa. Nidaamkeena dowladnimada sharci buu ku shaqeeyaa. Kol haddaan sharci kuu jidayn xukuumadda inay ku dhaqanto xaaraan weeye, ma shaqaynayso. Sidaas darteed ummadda muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu celcelinaynaa, haba yaraatee ee xeer arrintaa tilmaamaya ama wax ka sheegaya ama jidaynaya oo xalaaleynaya lacagtaasi inay ku waajibtay dadkoo laga qaadaa inaanay jirin. Haddii maanta dadka shicibkii ama dadweynaha reer Somaliland ay ogolaadaan, berrina tu kalaa loola iman doonaa oo ogolaan doonaan oo dhekadooda la saari doonaa oo sharci darraa. Diidaanu leenahay, ka hortagaanu leenahay, ha ogolaanina ilaa iyo inta sharci ama uu jidaynayo ama ay se xaaraantinimo xaaraan ku noqonayso oo lagu joojinayo. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, saaxiib baanu nahay, arrintaasi ka fiirsaban lehna wasiir, yaan lagu dhiibin bambo biinka laga soo jaray oo qarxaysa, yaan lagu dhiibin baanu leenahay. Arrintaasi waad ka warhaysaa wasiir adiguba inaanay sharci ahayn, sharciyad ay ku fadhidaana aanay jirin. Waxaan sharciyad ku fadhiyin inaad jidaysood ummadda la hortagtaana adigay kugu nusqaan noqonaysa. Waxaanu leenahay wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif goloweynahaan uga horyeeri doonaa marka uu waddanka kusoo laabto, hadda dibaddu ku maqan yahay sidaan ka warhayo, goloweynaha ayaa looga horyeeri doonaa, arrintana laga su'aali doonaa halka uu ka keenay. Waxaan se ku boorinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland.
Inta arrintaa goluhu gudagelayo ee uu go'aan laalisa ka soo saarayo oo ku laalayo arrintaa sharci darrada ah, gaadiidkiina hala soo bixina, joojiya. Inta wadee kusii socotayna ka noqo baanu leenahay. Waxaanu leenahay cashuurtii sharciga ahayd ee idinku waajibtay eenu idinku laban laabnay tii unbaa dee sharcigo bixin kartaan. Waxa aan sharci ahayn cidda idin weydiisaana waa idinka gardarantay. Ninka jeebkiisa ka soo saarana waa nin qaranka duminaya weeye, oo xaaraan bixinaya, oo laaluush bixinaya weeye, oo lacag aan sharci jidiin bixinaya weeye. Saas darteed waxaanu idin faraynaa oonu idin sheegaynaa lacagtiina inaadaan dheeldheel ku bixin. Haddaa maanta taa bixisaan, berrina tuka waaweyn baa ka daran baa la idin weydiin doonaa oo madaxa laidin saari doonaa. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, nidaamka sharciga waddanka u yaalla in la wada ilaaliyaa loo baahan yahay, xukuumad iyo dadweyneba, shicib iyo dowladba inaynu wada ilaalino nidaamka sharci ayaa loo baahan yahay, oo wax kasta oo dadweynaha loola tago ay isweydiiyaan oo yidhahdaan waxaasi sharci ma yahay mise maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida gaadiidleyda ee macdaarada gaadiidka ka ganacsata ee arrintaa isdiiday ee ka hor tagtay ee tiri sharciyadeediina tusa waxaana naga qaadaysaan, ee xukuumadda isku meereysatay wax sharciga tusta garan weyday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ilaalisan baan leeyahay qarankii, nidaamkeenii sharci baa ilaalisan baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annana golo ahaan haddaanu nahay golaha wakiilada, deg deg baan arrintaa u geli doonaa. Wasiirkana sida ugu dhaqsaha badan baanu golaha ugu horyeeri doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.